بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحديث 191 عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسرع كن لحاقا بي أطول كن يدا. قالت: فكنا يتداولن أيتهن أطول يدا. قالت: فكانت أطولنا يدا زينب، لأنها كانت تعمل بيدها وتصدق. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 22-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii labaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha uu Ilaahay nabigiisa uu ku taageeray, ku tusinaysa nabinimadkiisa iyo risaaladiisa. Mucjisadeennan maanta waa mucjizadii 39aad weeye. Waxaanu ciwaan ooga dhigaynaa almucjizatu 39, mucjizatu ikhbaarihi sala allahu calayhi wasalam biana Zaynaba asracu zawjaatihi laxaaqan bihi sala allahu calayhi wasalam, oo macnaheedu ay tahay waranka nabigu uu warramay, kasii warramay Zaynabatu bintu Jaxsh oo haweenkiisa ka mid ahayd, midda ugu soo horreysa geerida oo nabiga kusoo xigsanaysa inay tahay uu nabigu ka warramay. Wahada mucjiza weeyaan. Cid sheegi karta inuu qof hebel dhiman doono, soo horreyn doono, hebel iyo hebel inuu hebel ka horreyn kara ma jirto, ilaa qofuu Ilaahay u warramay mooyaane. Marka waa mucjizo weeye. Xadiidkeenan maanta, Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asracu kunna, tiina ugu degdeg badan, laxaaqan haleelka, bi aniga isoo haleesho, adwalu kunna, midda ugu dheer weyn, yadan xagga gacanta. Qaalad Caaisha waxay tiri: fa kunna, waxay ahaayeen haweenkii rasuulka, yatadaawalna, inay isku dheerariyaan gacmahooda oo isku qiyaasaan, ayatuhunna, midoodii, adwalu dheer, yadan xagga gacanta. Qaalad Caaisha waxay tiri: fa kaanad, waxay ahaatay, adwalanaa, ta noogu dheer, khabarka kaana hormaray wey, yadan gacanta Zaynabu ayay ahayd, liannaha, maxaa yeelay, kaanad waxay ahayd, tacmalu mid ka maarata ka shaqaysa, biyadiha gacanteeda, tacmalu mid camal fasha, biyadiha gacanteeday ku shaqayn jirtay oo gacmahay maarata way shaqayn, waxbay soo saari jirtay, watasadaq, wayna sadaqaysan jirtay. Xadiidka Muslim baa soo saaray, asagoo Bukhaari uu soo saaray oo laakiin meesha Zaynaba uu Sawdo gelinayana way jirtaa, oo Bukhaari uu leeyahay ana Sawdata asracu luxuuqan. Arrintan Xaafid Ibnu Xajar waa wahmi buu yidhi. Waxaa saxiixa riwaayadda Zaynaba saxiixa. Axadu ruwaadda arrintaas khaldeen bay dheh, yaa wahmi ismoodsiis ku dhacay. Xadiidkeena wuxuu noo sheegayaa ama maanta uu noo xambaarsan yahay, Caaisha radi allahu tacaala canha ba waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xadiidka waa wuu gaaban yahay, laakiin waxaa ka horreeyey faahfaahitaankiisa xadiidka su'aal baa ku timid oo nabiga la weydiiyo, haweenkiisa ay weydiiyeen, khaasatan weliba Caaisha ahayd bay leeyihiin, oo waxay dhaheen sida la yaqaanay haweenka rasuulka nabiga hadduu dhinta gadaashood gadaashiisa in la guursada lama ogolo. Limaada? Adduunka ummahaatulmuuminiin bay ahaayeen, aakhirana oo maaratay oo nabiga ay zawjo u ahaayeen, aakhirana nabiga zawjadiisi ah zawjaadkiisi ahaanaysa yay ahaanayaan. Idan adduun iyo aakhiraba waa haweenka markaa nabiga haweenkiisii bay noqonayaan. Marka Caaisha nabiga waxay weydiisay ku tiri: rasuul Allah, haddaad dhimatood naga horreysi, annaga haweenka annaga tee kugu soo xigaysa? Halkaa waxay ka micdaysanayaan maaratay te usoo horreysa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jannada ugu maarata ee ugu soo horreyn, midda ugu soo horreysa waa tee bay dhehen ee kugu soo xigsanaysa geerida. Su-aashaasuu nabigu ka jawaabay, wuxuu yidhi: asracu kunna, tan idinku degdeg badan, laxaaqan xagga soo haleelka, bi ani laysoo haleelo, adwalu kunna, midda idinku dheer weyn, yadan xagga gacanta. Jawaabtaasuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: midda idinku degdeg badan inay ani isoo gaadho oo iga daba timaato geerida, midda idinku gacan dheer weeye. Xadiidku intaasuu ahaa: asracu kunna laxaaqan bi adwalu kunna yadan. Asracu kunna waa jawaabti wey. Laxaaqan, laxaaq waa waxaa weeyaan tamyiiz, waa masder wey. Marka laxiqa laxqan waa laxaaqan baad dhihi karta. Marka laxaaqan iyo laxuuqna waa lalihi. Marka laxaaqan marka waa tamyiiz masdera weeyaan. Idan marka wuxuu yihi midda igu soo xigsanaysa, igu degdeg badan aniga xagta idinku degdeg badan weeye, midda isoo gaadhaysa aniga waa ta idinku gacan dheer wey. Asracu kunna, tan idinku degdeg badan, laxaaqan haleelitaanka, bi ani laysoo haleelo laga daba yimaado, Adwalu kuna midda idinku dheer weyn yadan gacanta. Halkaa waxaa ka soo baxaya xadiidka daahirkiisa iyo sida uu lafdiga carabiga kutusinhaya u qaateen haweenka nabigu u fahmeen, oo gacanta dheerarka waxay u qaateen dheerarka xisigahay oo hebel hebel baa ka gacan dheer. Nabigana sidaa uma jeedina, sadaqadu u jeeday. Midda idinku sadaqa badan baa idinku hor dhimanaysa weeyaan oo ani iga daba imanaysa. Caaisha marka waxay tiri, Caaisha waxay tiri, fa kunna, haweenku waxay ahaadeen nabiga yatadaawalna inay isku dheereriyaan gacmahooda, ayatuhunna adwalu yadan, toodii gacan dheer. Xadiidka daahirkiisaasay u qaateen, toodii gacan dheer bay gacmahoodii dheer. Riwaayaadka kale oo sharxa ayaa waxay tusinaysaa, ay leeyihiin derbiga ayay gacmahooda ku dheerarinhayeen, ama qori iyo laan intay soo qaataan bay gacmahooda ku dheerarinhayeen. Sawda ugu gacan dheereed markaa. Idan xisigaasa waxay u qaateen shayga daahirka ah, ayatuhuna adwalu yadan. Kadib baa Caaisha waxay tiri, fa kaanad waxay noqotay adwalanaa yadan Zaynabu, ta noogu gacan dheer Zaynabu ayay noqotay. Oo gacan dheerka maanta uma wada Caaisha xagga xisige, waxaa weeye midda noogu gacan dheeraatay ee dhimatay durbaba. Marka fa kaanat adwalanaa baad dhihi, kaanat waxay ahaatay adwalanaa ta noogu dheer yadan Zaynabu. Zaynabu waa isamkii kaana wey, oo wuxuu ahaa fa kaanat Zaynabu adwalanaa yadan Zaynab, saasuu ahaa. Idan isam khabarka kaanaa hormaray, isamkii kaanana dib buu maray, waanay bannaan tahay. Waxaa daliilu ah wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqan waa khabarka kaana wey, nasru lmu'miniin oo dib marayna waa isamkeedii wey. Idan taana way bannaan tahay. Marka waxaad dhihi fa kaanat adwalana yadan Zaynabu, Zaynabay ahaatay bay midda noogu gacan dheer. Waa kan marka oo dhimatay. Caaishatii bay sharxaysaa, waxay tiri Zaynaba waxay ahayd mid gacmaheeda ka shaqaysiisa oo sadaqaysan jirtay. Macnaheedu maxaa? Waxbay samayn jirtay, maaragtay, harkay magdin jirtay, waxbay samayn jirtay, harkahoo la magdiyo, waxyaaba gacmaha lagaga shaqeeyo, waxaasoo dham intay samayso gadato bay sadaqayn jirtay. Idan gacmaheeda ayay ku xoogsan jirtay oo ku samayn jirtay wax harkahoo la magdiyo, dhogortii waxaa laga qaado la hagaajiyo, gacmaho waxyaaba lagu sameeyo, waxyaabahaasay samayn jirtay. Markaasay sadaqaysan jirtay, intay samayso ayay sadaqaysan jirtay. Idan saasuu nabigu u jeeday, sadaqadaasuu u jeeday. Zaynabo waxay ahayd mid gacmaheeda marka wax ku soo saarta oo saa u sadaqaysa. Idan nabigu wuxuu u jeeday ta idinku sadaqa badan baa yaa iigu soo xigta xagga geerida. Markay Zaynabo dhimatay baanu ogaanay bay tiri. Zaynabo markay dhimatay yaanu ogaanay. Nabigu wuxuu u jeeday uu u lahaa adwalu kuna yadan, uu u lahaa dheerarkaa uu sheegaya inayna dheerar xisi ahayna, inay ahayd dheerar sadaqa inay ahayd. Taasaan ka fahnay yaanu markaasaan fahnay dhen xadiidka. Marka waxay culimadu leeyihiin, Imaam Nawawi keyrkii, wa fi hada alxadiidi mucjizatun baahirat, mucjiza cad ayaa ku sugan oo linabiyi sala allahu alayh wasalam nabiga ugu sugan tahay, xaysu akhbar uu ka waramay haweenkiisa midda u soo horeyn doonta geerida. Arrintaana waxyin baa lagu ogaan karaaye, si kale laguma ogaan karo. Waa mucjiza markaa Daahir oo muuqata wey. Sidoo kale xadiidka manqaba iyo ammaan iyo sharaf baa ugu sugan Zaynaba bintu Jaxshi radi allahu tacala canha wa ardaa, uu nabigu ku ammaanay inay maaragtay ay tahay tana ugu sadaqa badan iyo wixii lamidka. Sharaf iyo fadli iyo qiimo ay leedahay Zaynaba bintu Jaxshi iyo middaa ku tusinaysa. Isku soo ururi xadiidkeenan maanta markaa mucjizadu xumbaarsan yahay waa waranka nabigu uu ka waramay haweenkiisa midda ugu soo horeysa ee dhimanaysa weeyaan, eesay ku soo xigsanaysa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan Zaynaba maaragtay fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadan nusuusta daahirkeeda in lagu wado ilaa laga helo qariino ka leexinaysa. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillahi iyo haweenkii waxay u fahmeen dheerarkii caadiga, markaasay gacmahoodii derbiga ayay ku mitiriyeen derbiga, ama ul iyo intay qori qaateen bay saa ugu mitiriyeen, xisigay u qaateen ilaa ay marka Zaynabo ka dhimatay oo ogaadaan inay tahay waxa loo jeeday sadaqa inay tahay, saasay ku ogaadeen. Markii xisiga lagu dheerariyena Sawda ayaa u gacmo dheereyd, Sawda uma hor dhimanina, marka Zaynaba u hor dhimatay. Idan xadiidka ama nusuusta daahirkooda in lagu xumbaari karo mutabaadirka ee qofka uu ka fahmay luqa alcarabiyada in lagu qaado ilaa daliil laga helo ka leexan maarata ka leexinhaya. Qaala Caaisha waxay tiri, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, asracu kunna, ta idinku degdeg badan laxaaqan haleelitaanka bi ani laisoo haleelo liga daba yimaado, adwalu kunna, ta idinku dheer weeye yadan xagga gacanta oo sadaqada loo jeedo. Qaalad Caaisha waxay tiri, fa kunna waxay ahaadeen haweenkii yatadaawalna inay isku dheerariyaan Isku dheer gacmahoodii, ayatuhuna toodii adwalu dheer yadan xagga gacanta, inay tadaawul sameeyaan, gacmahay isku matiriyaan. Qaalat Caaisha waxay tiri: fa kaanat waxay ahaatay adwalana ta noogu dheer yadan xagga gacanta Zaynabu ayay ahaatay, liannaha Zaynaba kaanad waxay ahayd tacmalu tucamal fasha biyadiha, gacanteeda ayay ka shaqaysan jirtay oo waxbay soo saari jirtay oo harkay magdin jirtay, hawlay ku qaban jirtay, markaasay sadaqaysan jirtay. Watasadaqu, way sadaqaysan jirtay. Marka sidaasa marka ayaa loo jeeday. Idan xadiidka mucjizadaas ayaa ku sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ugu waxyooday, tusinaysana arrinkaas markaa arrin mucjizo caqli lagu keeni kara inayna ahayn. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 191. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: asracu kuna laxaaqan bi adwalu kuna yada. Qaalat: fakuna yatadaawalna ayatuhuna adwalu yadan. Qaalat: fakanat adwalana yadan Zaynabu liannaha kanat tacmalu biyadiha watasadaq. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.